Assalaamu calaykum, ku soo dhowaada kanaalka Mudnaan. Muuqaalkan waxaan ku soo gudbin doonaa xikmado tilmaamaya qiimaha uu leeyahay adkaysigu. Noloshu waa safar dheer, dulqaadkuna waa baabuurka lagu gaadho hadafka. Noloshu waa goob dagaal, guushana waxaa hela ka ugu adkaysiga badan. Adkaysigu waa buundo lagaga gudbo murugada looguna gudbo farxad. Qofka dulqaadka badani wuxuu arkaa iftiin, halka kuwa quusta badani ay mugdi arkaan. Adkaysi la'aan xataa riyada ta ugu yari ma rumoobayso. Dhib kasta oo aad u adkaysato wuxuu ku barayaa cashar cusub oo nolosha ah. Samirku waa hubka ugu xoogga badan ee lagu jabiyo dhibaato kasta. Adkaysigu waa inuu kaa dhigaa mid xoog badan ee ha u oggolaan inuu kaa dhigo mid jilicsan. Caqabaduhu waa imtixaan, balse adkaysiga ayaa ka dhigaya dariiqa guusha. Sabirku waa geed qadhaadh, balse midhihiisu ay macaan yihiin. Qofka xoogga badani ma aha ka weligii guulaysta, balse waa ka adkaysiga badan. Guuluhu waxay u yimaadaan kuwa aan dib u guran markay caqabado wajahaan. Caqabad kasta oo aad u adkaysato waa tallaabo kuu dhoweynaysa guusha. Dhibku wuxuu u yimaadaa si uu kuu baro dulqaad, guushuna waxay u timaadaa si ay kuu abaalmariso. Qofka aan dulqaadka lahayni mar walba wuxuu u nugul yahay quus. Adkaysigu waa caado, qofka ku dhaqmaana wuxuu noqdaa mid aan jebin. Waxaa xusid mudan in Alle subxaanahu wa tacaala uu u ballan qaaday kuwa adkaysiga badan ajir weyn. Intaas ayaan ku soo koobaynaa. Wassalaamu calaykum.